Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka allahu fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa natiijadii ka soo baxday dagaalka maaragtay Erka. Kow, mooraalka maaragtay muslimiinta bilaadul Andalus oo kor u kacay iyo gaalada oo hoos u dhacay mooraalkoodii. Inta labaad, haybaddii boqoradii gaalada yaa dhacday oo markaas waxaana guulaystay muslimiintii bilaadul Andalus iyo Maqrib iyo caalamul islaami dhammaantood guul bay u ahayd. Natiijada saddexaad oo ka soo baxay dagaalkaas waxay ahayd muwaxidiinta guusha ay soo hoyeenee wey waxay ka fikireen inay caalamul islaami mideeyaan oo hal dowlad uu noqdo. Arrinta afraad waxaa weeyaan xidigii Suldaan Abi Yuusuf Yacquub Almansuuri iyo muwaxidiintii oo caalamka oo dhan kor loo kacay oo xidig noqday. Arrinta shanaad waxaa weeye waxaa meesha ka baxay qabaa'ilkii maqribka ahaa oo rabeen inay ka soo horjeestaan maaragtay dowladda muwaxidiinta, oo markay arkeen guulaha ay soo hooyeen kuwa qancay. Natiijada lixaad ee ka soo baxday waxaa weeyaan, arrinta lixaad waxaa weeyaan oo ka soo baxay guushaas, arrinta lixaad waxaa weeye guusha maaragtay dagaalkaas maaragtay Irki, caalamul islaami oo aada ugu farxay qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac guushaas ay soo gaadheen dowladda muwaxidiintu, oo nimanka culimada iyo nimanka fuqadaha iyo caalamul islaami oo dhan yaa waxay u ahayd war fiican oo farxad leh. Jabka soo gaadhay, arrinta toddobaad, jabka soo gaadhay gaaladii Sbain waxay ku reebtay raad xun oo waxay ogaadeen muslimiinta inaan laga adkaan karaynin. Natiijada sideedaad waxay ahayd boqoradii gaalada oo u kala ordaya inay heshiis la galaan dowladdii muwaxidiinta si dagaalka loo joojiyo oo loogu wada noolaado nabad. Dagaalkii Ereg oo taariikhda galay wuxuu u soo jeeday taariikhda, baal dahab ayaa lagu qoray. Waa guusha ay gaadheen maaragtay dowladdii muwaxidiinta ay ka adkaadeen gaashaanbuurtii gaalada ahaa. Waxaasaa u waaweynaa guushii, yani natiijadii ka soo baxday dagaalka maaragtay Erig aan ka sheekeynaynin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa sababihii keenay guushaas dowladdii muwaxidiinta dagaalkaas. Kuma jiro guusha ay soo hoysay dowladdii muwaxidiintu inay jiraayeen sababo maaragtay dhaliyey. Sababaha waxaa ka mid ahaa: kow, muwaxidiintu xoog waxay saareen siday u saxi lahaayeen caqiidada islaamka oo caqiido loogu noqon lahaa oo dadka looga dhaadhicin lahaa. Marka khaliifadii dowladdii muwaxidiintu Abi Yuusuf Yacquub yacni wuxuu ka leexday arrintii maaragtay Ibnu Tomerti oo uu yidhi anu waxaa manahay nin maaragtay macsuuma ahay. Khuraafaadkaasuu ka baxay, wuxuu xoog saaray qur'aanka iyo sunnaha. Arrinta labada guusha keentay waxay ahayd dowladda muwaxidiintu dadka masaakiinta ah iyo agoonta iyo masaakiinta yay u roonaayeen, oo Yacquub laftiisu, Yuusuf Yacquub, yaa isagoo mataa xataa gacanta ku hayay oo kontarooli jiray arrimahaas. Arrinta saddexaad waxay tahay guusha soo dedejisay dowladdii muwaxidiinta, yacni wixii ku saabsanaa maxay ahayd fisqiga iyo munkarka iyo dhibaatada, waxaasoo dhan bay gaashaan ku dureen. Kaloo meesha ka saaray eexashada maaragtay dadkii qaraabadiisa ahayd iyo ahalkiisii. Wuxuu la dagaalamay dulmiguu la dagaalamay, wuxuu ku dadaalay cibaadaadkii uu ku dadaalay. Arrimahaasaa guusha keenay. Wuxuu gacan siiyey dadka maaragtay ku dhaqmaya kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo axkaamta, oo wuxuu diiday wixii khuraafaha o dhan buu diiday. Arrinta shanaad waxaa weeye wuxuu soo dhoweystay nimanka culimada ah, qudaada, fuqahaha, dadka waxgaradka ah, haa, oo uu tashaa ka qaadan jiray. Yuusuf Yacquub waxaa ka mid ahaa cadaalnimadiisa, waxaa la nin sheekhoo la yidhaha maarata Abaa Maxamed Cabdulwaaxid yaa wuxuu guursaday gabadh ay maaragtay amiirka walaashii.
Marka gabadhii maalintii dambe waxoogaa isqabtay ninkii, waxay timid guriga, waxay tagtay maaragtay walaash guriga walaalkeed bay tagtay. Markaasuu kadib wuxuu ahalkayga hala ii soo celiyo. Marka qaadigu u sheegay magaalada Maraakish, qaadigii marka isagoo ku xurmeynaya maaragtay amiirka walaashii oo haddee guriga amiirka joogtaa, arrintaa muusan fulinin. Aduu markii dambe arrintii wuu maqlay maaragtay Yuusuf Almansuur. Markuu ku canatay qaadigii, wuxuu yihi waxa cadaalad ay tahay inaad ku kala xukunto. Marka waxaa aada iyo aad maaragtay cadaalad ugu fiican. Guulihii ka soo baxay maaragtay dagaalkaas waxaa ka mid ahaa hogaamintiisii fiicnayd Abu Yuusuf Almansuur ahay iyo qaabku dagaalka u geliyey ciidanka. Taas waxay arrinta lixaad. Arrinta toddobaad oo guusha keentay waxay ahayd dadkuu la tashan jiray. Keligii tashi ma ahayn, guddi baa jiray uu la tashan jiray oo markaas yacni go'aankooda gaari jireen. Kii nidhi waxyaalaha guusha keenay waxaa ka mid ahaa qorshihii uu dejiyey ninkii libaaxa ahaa Cabdullaahi bin Sanaadiid oo aada khabiir u ah xagga dagaalka, qorshihiisii iyo ku waafaqay ahay. Sideedaad waxay ahayd wuxuu lahaa shakhsiyad aada u fiican oo waxaa leeyahay qofka shaqadiisa yay ku xidhan tahay guusha dagaalku. Arrinta kale guusha keentay waxay ahayd ee sagaalaad balaankii uu dejiyey oo mujaahidiinta meelana uu maaragtay xoog saaray jugta maaragtay jihada weyn oo hub iyo ciidan isugu geeyey, meelana uu ka dhimay. Marka khidadii uu dejiya waxay khido cajiiba oo guul oo ciidan ku guulaystay. Arrinta 10aad oo guusha keentay waxay ahayd wuxuu kala nidaamiyey yacni qorshihii dagaalka iyo balaankii. Wuxuu magacaabay yacni taliyaal iyo abbaanduul iyo qaabkii amarka loo kala qaadan lahaa, taasuu aada u nidaamiyey. Arrinta 11aad waxay ahayd yacni xagga mooraalka oo askarta maaragtay loo akriyo qur'aanka iyo xadiidka, khaasa looga sheekeeyo jihaadka iyo jihaadku qiimaha uu leeyahay, iyo qofku maaragtay hadduu dhintana maarata jihaad buu ku dhimanaya, waa ahlujanna, hadduu nool yahayna sharaf buu ku noolaan. Kelimooyinkaasu wuxuu ku amray in ciidanka laga dhaadhiciyo. Arrinta 12aad waxay ahayd yacni tawaaducnimadiisa ninkaas uusan kibir ku jirin, iyo markii goobta dagaalka la isugu tegey uu soo jeediyey in laiscafiyo ahay. Arrintaasoo maaragtay dadkii aada iyo aad ay u ooyeen oo shucuur gelisay. Arrinta 13aada guusha keenta waxay ahayd yacni tafaa'ulkiisii fiicnaa iyo ruryadii uga sheekeeyey oo yihi waxaan arkay faras cadoo caynkaasa oo samada ka soo degay oo ay u yacni malaa'igoo kale uu u sheegay iyo inay guusha maaragtay guulaysanayaan. Haa, taasna arrin weyn bay ahayd. Waxaan soo qaahaynaa maaragtay xidhiirkii dhex maray Suldaan Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Abu Yuusuf Yacquub Almansuur. Ninkii loo jira maaragtay Cimaadudiin Zanki howlo badan buu qabtay. Waxaa kaloo ka dambeeyey Nuuruddiin Maxamuud binu Cimaad Addiini baa ka dambeeyey oo Zanki isna, kaas oo isu keenay Shaam iyo Masar inuu mideeyo. Hogaamintana waxaa la wareegay Nuuruddiin ka bacdi Salaaxuddiin Al-Ayuubi aa la wareegay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi marka jihaadkii uu sii waday ahay, markaas wuxuu la wareegay meelo ay saliibiyuunta deganaayeen. Wuxuu la wareegay Baytulmaqdis Salaaxuddiin. Sanadkuna wuxuu ahaa 583 hijriyada. Saliibiyiintu waxay goosteen inay la dagaalamaan Salaaxuddiin Ayuubi. Waxay keeneen ciidamo badda ah iyo Iskandariya keeneen. Salaaxuddiin Ayuubi markuu arkay ciidanka xoogga, wuxuu kaalmo ka doonay ninkii maaragtay Yacquub bin Mansuur oo dowladda muwaxidiinta maaragtay madaxa u ahaa. Wuxuuna u diray hadiyad: laba kitaabo qur'aana, 100 dirham, 20 rodol oo cuudka la shito udgoon ah, 600 oo maaragtay miskiga ah iyo cambar. Hadiyaddaasa ka mid wuxuu u diray maarata Salaaxudiin uu u diray. Waxaasoo dhan waxaa diraya Salaaxuddiin Ayuubi baa diraya, oo wuxuu u dirayaa yacni maaragtay Mansuur buu u dirayaa, Abi Yuusuf Yacquub Almansuuri buu u dirayaa. Salaaxudiin wuxuu kaloo hadiyadaa raaciyey warqad qoraala uu ku qoray arrimaha soo socda. Haddaan ku celiyo hadiyaddii uu u diray Salaaxuddiin Al-Ayuubi amiirkii maaragtay Abuu Yuusuf Yacquub Almansuuri, waxay ka koobnayd baan maaragtay laba kitaab oo qur'aanah, 100 dirham, 20 rodol oo cuuda, Maaragtay 600 oo ah maaragtay miskiga iyo cambar, iyo 50 gaashaan ahay. Wuxuu kaloo Salaaxuddiin Ayuub hadiyadda raaciyey qoraal uu waxaan soo socda ku qoray: Ilaah baa mahad iskale inaga dhigay dad islaana oo dhulka aynu ku camirno. Kan wuxuu ka dhigay ka timid Salaaxuddiin, ku socota amiirkii muslimiinta ahay Yuusuf. Waxaa la warqaddaa Salaaxuddiin u soo qoray maaragtay Yuusuf Yacquub u soo qoray, yacni lama dhicin. Sababtana wuxuu ku soo qoraa layidhi laqabka amiirilmuslimiin, ee wuxuu rabay in lagu soo qoro amiir ilmu'miniin. Laakiin Yacquub Almansuur wuxuu diyaariyaa layidhi 180 maaragtay markab ahay yuu diyaariyey. Baaraka Allah fiikum. Waxaa la yidhi sababta kale oo maaragtay Abaa Yuusuf Almansuur uu ugu diri waayey taakulayn ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi waxay ahayd Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo qorax udhaca Masar maaragtay yacni isku fidiyey, oo qolo maaragtay raacsan Salaaxuddiin Al-Ayuubi ay halkaa tageen, khaas ahaan Qaraqooshta kuwii loo yaqaanay, oo xilfi la sameeyey dowladdii muwaaxidiinta qaar ka mida, sida Carabta maaragtay Bin Hilaal iyo Ibn Khaniya, kuwaas oo dowladdii muraabidiinta wakhtigoodii ahayd. Waxaa kaloo xusud mudan Salaaxuddiin Ayuubi inuu baabi'iyey dowladdii maaragtay shiicada ahayd ee Cubeydiyiinta ahayd ee Raafidada ahayd ee Masar ka jirtay ahay. Qolada muwaaxidiintu mayna ictiraafin khilaafadii Cabaasiyiinta, oo waxay aaminsanaayeen khilaafada sharcigaa inay tahay Madiinatu Maraakish oo ayna ahayn Baqdaad. Waxaa kaloo muwaxidiintu ay aaminsanaayeen in ay caalamul islaami isugu keenaan hal cadan, hal calan maaragtay, calankaa oo hoos yimaada khaliifadii Yacquub Almansuur. Waxay odhan jireen caalam islaami waxaan ka dahiraynaa oon ka baabi'inaynaa ceebaha ku yaalla, yaan ka sifaynaynaa. Waxaan shaki ku jirin dowladdii muwaxidiintu waxay ballaangaraynayeen inay ku duulaan mashriq al islaami ahay, oo waxay dhaheen tallaabooyinka usoo noogu soo horrey waxay noqonaysaa inaanu Masar qabanno ahay, oo Masar aanu ku duulno oo aanu bidcada ka baabi'inno. Oo wuxuu odhan jiray suldaankii maaragtay muwaxidiinta, wuxuu odhan jiray insha Allah annakaa sifeynayna Masar, ilaa uu ka dhintay fikraddaasuu qabay. Sidaa daraaddeed muwaxidiintu waxay ballaangarinayeen inay ku duulaan mashriq alcarabi oo dhan ahay. Shakiro kuma jiro dowladihii maaragtay Nuuriya iyo Ayuubiyiintu inay arrintaas ay maarata ku guda jireen. Qoladii Ayuubiyiintu waxay niman madax ahaa u xil saareen inay bilaadulmaqrib alcarabi ay tagaan oo markaas ay halkaas saldhig ka samaystaan si ay u noqoto difaacooda maaragtay, si ay markaa ugu dhib yaraadaan in ay xagga u gudbaan mashriq alcarabi. Waxyaalaha kale soo dejiyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay Qaraqooshiintu ay ku qaadeen maxay ahayd maqrib alcarabi, taas oo arrintaas soo dedejisay iyaduna. Xarakadii Ayuubiyiintu ahayd waxay u soo kaceen dhinaca maaragtay maqrib alcarabi u soo kaceen. Waxay soo qaadeen baa layidhi jidka maaragtay labadegaanka ah, kaasoo ahaa jid gaaban. Waxay kaloo jidkaas xaraaga ay ku doortaan baa layidhi jid waxay ay aaminsanaayeen inuu yahay jid nabadgelyo ay ku badbaadi karaan, oo waxay ka tageen dhinaca badda maaragtay Dhinacaas way ka carareen oo mayna marin, sababtoo ah waxaa ka buuxay oo deganaa dhinacaas reer Bani Saliim iyo reer Bani Hilaal ahay, kuwaas oo ka amar qaadanaya maaragtay Libiya madaxdeedii, oo ay iyaguna halka aada ugu ladnaayeen. Mansuur marka waxa kaalmaa uma uusan dirin, ha noqoto mowqifkiisa daakhiliga gudaha ah ama ha noqoto dhinaca maaragtay siyaasadda intabe. Laakiin suldaankii maxay ahayd muwaxidiinta aad buu wuxuu u soo dhoweeyey safiirkii Salaaxuddiin Al Ayuubi, aad buu soo dhoweeyey. Weliba waxaa la yidhi wuu ku talax tagay soo dhoweyntiisii. Waxaa la yidhi safiirkii maaragtay danjirihii uu Salaaxuddiin u diray maaragtay suldaankii muwaxidiinta oo Ibnu Manqad la odhanayey, wuxuu u tiriyey suldaankii muwaxidiinta qasiidad uu ku ammaanayo oo 40 beyd ah. Beyd kasta wuxuu ka siiyey abaalayo 1000 buu ka siiyey. Marka 1000 yuu ka siiyey halkii beydba. Qasiidadaas uu suldaanka ku ammaanay maxay ahayd oo suldaanka lagu ammaanay uu safiir ku ammaanayo? Waxaa ka mid ahaa, haddii aan waxay ka soo qaadnay beydkeeda: aduu waxaa tahay amiirmuuminiintii, mana aadan ka tanaasulin gurigaagu inuu noqdo meesha lagu soo hirto. Bad iyo berri intaba waad goysay oo waad camimtay. Yacnii deeqsinimadaada iyo sharaftaada meelba way gaadhay. Ammaantaasaa ka mid ahaa ammaantii la ammaanay maaragtay suldaankii muwaxidiinta uu ammaanayo safiirkii Salaaxuddiin Ayuubi. Waxaa la Salaaxuddiin Ayuubi wuu ictiraafsanaay khilaafada maaragtay suldaanka muwaxidiinta, laakiin amiirulmu'miniin kuma uusan sheegin. Warqaduu u diray ahay oo Ibnulmunqid ugu dhiibay kuma uusan sheegin amiirilmu'miniin inuu yahay, ee wuxuu ku sheegay amiirilmuslimiin. Sababtan waxaa weeyaan baa la yidhi, dowladda waxaa la yidhi muwaxidiintu waxaa laga urinayey tacaaliimtii Ibnu Toomirti, oo ninkaasoo ahaa nin khariban oo leexday. Intaa waxaa caddeeyey qaadigii la taliyaha u ahaa Salaaxuddiin Al Ayuubi. Waxaa la haddii Ilaahay qadari lahaa Salaaxuddiin Al Ayuubi inuu la kulmi lahaa maaragtay suldaankii Yacquub Almansuur, ay wada hadli lahaayeen, yacni waxyaala badan isla meel dhigay ahaayeen, waxaa dhici karta inayna waxba isku diidanaayeen. Sababtu waxaa weeyaan Salaaxuddiin Al Ayuub oo ahaa nin aada u furfuran oo maskax miidhan oo wax walba markaas maaragtay dhinac walba maaragtay dhinaca fiican wax walba ka fiiriya. Inkastoo fikraddaas maaragtay ay ka dhexaysay khilaafka mashriq iyo maqrib alcarabi, haddana maaragtay maqaaribtu way ka qayb qaateen dagaalkii xuruusta saliibiyiintu, dad badanna waa kaga dhintay, ummaddana aad bay maaragtay wax u anficeen. Badan waxay ku dhinteen baa maaragtay dagaalkii Falastiin oo maqaaribta ka mid ah. Waxyaalaha kaloo taariikhi waxaa ka mid ah in ay gaaladu ku soo rogeen tijaarada maaragtay ay leeyihiin maqaaribtu canshuur ka badan kuwa maaragtay dadka kale ahay, oo muslimiinta kale tijaaradeeda waxay bixiyaan oo canshuura tijaaradu maqaaribku ay ka badnayd. Sababtana waxay ahayd baa layidhi, qaar ka mid a maqaaribta yaa waxay la soo dagaalgaleen suldaankii Nuurudiin Maxamuud Zanki, oo qalcadihii ay lahaayeen gaaladu iyo wax ka dubiyeen ahey. Marka saa daraaddeed yay gaaladu waxay ku soo rogeen in ay bixiyaan maqaaribtu canshuur zaa'ida oo qofka madaxiisa laga bixiyo 2 maaragtay diinaar yaa lagu xukumay.